Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Magacayga waa Hana 50. Halkaa naga daawanaysan waa VIP Ajiib iyo Hana 50. Aad aad.
Mataanayaasha, mataanayaasha, brother.
Mataanayaasha, aad aad.
Aad u salaamaynaa.
Maantana barnaamij kale ayaan wadnaa. Maxaa leedahay marka adiga?
Ne, horta su'aal aad u qiimo badanaa la wadaa.
Aad iyo aad.
Dadka in laga qoslisiyo, in la gaabo maskaxda laga gaabo, waxa aad u wanaagsan waay.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Su'aasha aan wadno waxay leedahay Ya Haddii qof saaxiibkaaga ah uu ka soo qaybgeli waayo duugtaada, duugtiisa ma ka qaybgeli lahayd?
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Si fiican.
Balse Dabcan qof dhinta duug ma ka qayb galaa?
Dabcan maya. Maya.
Oo may soo maha.
Aad iyo aad.
Marka dadkii falcelintooda La soco.
ayaan arki doonaa.
Inta kalena asxaabtan waxaan leenahay like-ta, like-ta.
Share-ta lagu dadaalo.
Like-ta, like-ta noogu roonaada.
Aad iyo aad aa umahadsantihiin.
Aan dhihi karo Nairobi waa ugu feer waawen yihiin, sax?
Waa runta.
Adigana?
Waa sheegta, waa sheegta, brother Alesh.
Laba hal midaan weydiinaa. Macnaha markii oo gym-ka la qaado, saasaamaa loo socdaa, saasaamaa loo socdaa, see loo socdaa horta?
Gym markii la qaadayo, markii la qaadayo, markii la soo qaado.
Ah, markii la qaaday, markii la qaado.
Markii la soo qaado, dabadaa kor loo taagaa, brother, xabadkana kor loo taagaa.
Alla cabsiga, adigana?
Suu sheegay waay. Ani markii Maya, markii la soconayaan kuu sheegi karaa.
Waa ku raacsan tahay?
Markii la soconaya gacanta inaa saan dhahdo waa.
Saas dhahdo waay.
Ah.
Alla yaczik, qofkan inaa ku dhacdo raallo.
Qasab waa raallo, waa dheer raallo.
Raallo ma laa?
Raallo waa dheesaa.
War dhabaada, magacaaga, brother, intaas.
Magacayga waxaa la yidhahaa Sanjo Fasaji.
Sanjo.
Sanjo Fasaji oo ku magac dheer Wiilhoog.
Wiilhoog, adigana?
Don King Life. Dhandheer loo man.
Fiiri, Farsaaji kii baraafunka ah miya mise kii dharka ah mise kii kabaa ah?
Maya, waxaa waaye Sanjo waa Fasaji, shirkadda sheera ku leeyahay.
Shara ku leedahay.
Ah.
Allah yacizak, waa dhamaatay. Ne, waxaan weydiinaa su'aal aad u fudud. Kolleyba saaxiibo walidiina ku kalsoontihiin.
Sax, haa.
Waa ku kalsoontihiin soo ma saaxiibadiina? Haddii lacala aad dhimato, ninkana ku horeyna, haddii lacala dhimato, ne saaxiibkaaga aad ku kalsoon tahay oo adduunka ugu kalsoon tahay, duugtaada uu ka soo qaybgeli waayo, asaga tiisiba ka qaybgeli lahayd, niyo?
Niyahow, ku xumeen inaa ka qayb galo, aa weliba sabtiisa cun lahaa, brother.
Asaga laftirkiisa.
Laakiin muu duceyn lehno.
Allah yacizak, adiga isla su'aashaas.
Anina sibtiisa cunaa soo dhuuman lahaa, qabtiisa ma geli leheenba.
Laftirkiisa.
Naftirkiisa.
Laakiin hal midaan weydiiya marka, hal midaan igu diraa, brother. Waaba dhimataa, see duugtiisa uga qaybgelay?
Walaa sheeko kale waa taas. Hees gashe, hees gashe, hees gashe, hees gashe.
Oo dhimataya.
Ah, sabtiisa cuni lahaa.
Maya, sibtiisa.
Adoo dhintay,
Wallaahi saaxiib, taas ma ogeen, ma fahant? Laakiin haddii la soo noolaan karo, waa soo noolaan lahaa.
Saasaa leedahay.
Waana dil lahaa sabtiisano.
Markuu dhinto ma sibtiisa cuna mise markaa dhinto sibteeda cuna?
Waxaa su'aasha waxay ahayd ku sheego horta. Waxaan ku yidhi saaxiibkaada ku kalsoon tahay, haddii aad dhimato oo duugtaada uu ka soo qaybgeli waayo, tiisa ma ka qaybgeli lahayd?
Tiisa waa tegi lahaa.
Weli waa taagan yahay ninka, waa dhex taagan.
Weli adi maxaa hofsetka ku jirta waa lagu sheegay. Waa dhimatay, brother.
Okay, midaa ku sheegaya kaleeto, mid kaleeto. Nimaya, horta annaga dhan waa riyoonnaa habeenkii markaa seexana, sax?
Sax, waa riyoonnaa.
Qof riyoon ma jiro. Riyada ugu wanaagsan aad isdhihi karto waa riyootay, qaab noocee ahayd?
Niyahow, riyada ugu wanaagsaneeda aan riyooday waxaa dhihi karaa xeebta Liido, maaragtay? Anoo rinjeynaa ku riyooda habeen.
Xeebta dhan?
Haa.
Waxaa la qaba maba yara, brother.
Yaa habeenaa ku riyoodano, saaxib.
Miyaa taas?
Oo saxay, oo saxay.
Wasacaya kula. Wasacaya. Riila la brother. Ay, adigana adintaada.
Aniga horta waa riyooday. Waxaan ku riyooday anoo meelahaas Yurubada joogo. Subaxdiina maxaa soo kacay anoo jiingad dhex fadhiyo.
Carradana la jecel yahay, buufisa ninkan.
Subaxdiina maxaa soo kacay anoo jiingadii dhex fadhiyin baan dadi. Jooran dhulkii yaalo. Anna maxaan ku riyoonaa hotel five star anoo jiifo.
Adoo five star jifa.
Ku riyoonaa.
Waxaa ila taagan gabadha aan dhihi karo way ugu dheertaa Nairobi, wayna ugu quruxda badan tahay, maasha Allah.
Thank you, brother.
Sax waa soo maa?
Sax, si fiican.
Allah yacizak. Mid aan ku weydiiyo, qofka bini'aadanka ah habeen walba marka uu seexdo waa uu riyoodaa, riyuu arkaa.
Si fiican.
Dabcan riyada ugu fiicneed aad aragto?
Riyadii ugu fiicneed tii xaajigayga aan ku riyoodo, adduunka ugu jecelahay, Axmed.
Maasha Allah. Allah barakeeye Axmed. Adigoo hurdo ma ku riyoota mise adoo soo jeeda?
Mar walbo.
Adoo hurdo ku riyoota. Waa tahay.
Qalbigayga kama baxo mar walbo.
Qalbigaaga kama baxo.
Of course.
Maasha Allah. Axmed, inta waxaa ka leenahay waa aragtaa si lagugu faanayo, ku faanaa adigana, insha Allah.
Salaamay seediga.
Ya?
Seediga halkaa ka salaam.
Waa salaamaya, aad u salaamaya.
Waa idin salaama asxaabta.
Waa inaa ku faantaan taaganahay.
Of course.
Mid kaleetaan kugu dara hal yaroo aad u fudud ayadana.
Si fiican.
Waxaa jirta dad aad kugu dhow oo wiilalay gabdhaba leh aad jeceshahay, aad u jeceshahay.
Si fiican.
Dabcan wiilashaas iyo gabdhaha aad jeceshahay, asxaabtaada kugu weyn, haddii aad dhimato duugtaada ay ka soo qaybgeli waayaan, duugtooda ma ka qaybgeli leed?
My, no way.
Ya?
Kama qayb geli lahayn.
Marna kamaad qayb gasheen duugtaada?
Kama qayb geli lahayn.
Waa tahay. Su-aasha haddaa in yar gadaal kugu soo celiyo, waaba dhimatee, sidee duugtooda uga qayb gelaya?
Sida ugu soo qaybgeli waayeen sidaas uga qaybgeli. Fadhiya hadaa.
Mar kale magacaaga igu celi.
Deeqo.
Deeqo, aadan ugu qosolsiisay, aadan kaaga helay.
Soo dhawaad, adoo magaca ka bilaabay.
Magacaygu waa Farxiyo.
Farxiyo. Hal su'aala maanta noo maanta miiska noo saaran. Dabcan saaxiibo waa leedahay.
Sax.
Haddii ay dhacdo adiga duugtaada saaxiibkaada hadduu ka soo qaybgeli waayo ama saaxiibadaada, adi teeda ma ka qaybgali lahayd ama kiisa ma ka qaybgali lahayd?
Hadduu ani teeda ka qaybgeli waaya, jaan waaba dhintay, sida tiisa uga qayb galaya.
Aad iyo aad.
Haa, intaas waa.
Laakiin tiisa ma ka qaybgali lahayd haddii asaga uu adi noolaan lahayd?
Haddaan ani noolaan lahaaya, hadduu qof islaami waa ka qayb galaya.
Ma ka qaybgali lahayd?
Haa.
Aad iyo aad. Ma tayda miimaanine ma dhihi lahayd?
May, ma dhaheen.
Aad iyo aad aa u mahadsan tahay. Maxaa leedahay asxaabta nagu xiran?
Waa idin salaamaya dhammaantiin, channelkan ku soo yaaca.
Aad iyo aad aa u mahadsan tahay adiga.
Haye, sidoo kale.
Waa tahay, waxaa ila taagan aan dhihi karaa gabadha Islii ugu qurxan, sax?
Haa.
Maasha Allah. Magacaaga?
Nafiso.
Nafiso, aad ay u mahadsan tahay. Dadkan su'aalo weydiinaynay, dabcan waxaa jira saaxiibo badan aad leedahay oo gabdho badan iyo wiilalba oo aad asxaaba kugu xeeran. Haddii lacalla adigan aad dhimato oo saxaabtaadaas ay duugtaada imaan waayaan, adiga duugtooda ma tegi leed?
Haa.
Tacsidooda tegi leed?
Waaba dhintay, maxaan tagaa?
Marka hore haa maxaa u dhahday laakiin?
Waaba dhintay, maxaan tagaaba? Waaba dhintay.
Waa dhimatay, waa hubtaa. Maasha Allah, su-aashaas waa ka baxsatay. Su-aasha labaad waxay ku leedahay Nafiso, qofka bini'aadanka markuu seexdo wuu riyoodaa oo riyo arkaa. Adiga riyada kugu fiicneed intaa xasuusatid, inkastoo dadka riyooyinka ay xasuusan, riyaday ahayd?
Anoo janno ku jiro.
Adoo janno ku jiro. Maasha Allah, Allah ha kuu rumeeyo, ummadda muslimkana Allah u rumeeyo.
Aamiin. Wax yar marka mu sheegi karaa asxaabta?
Ha, u sheegi kartaa.
Istaala laga furay oo Islii 8 Street ka soo horjeeda. Waxaa la dhahaa Brimo Medicine and Pharmacy. Waxaa soo fadhiistay dhakhtar oo Egyptian oo German ka soo akhristay oo half caste cadaan iyo maxay cadaan iyo carab waaya. Marka gabdhaha walaalahay oo dhibka haystaan oo dhalmada iyo waxaas ka daaheen, Ilaaha bixiye. Marka meeshaasaa ka soo qayb galeen, insha Allah.
Maxaa kaloo qabataan?
Wax kasta, dentist, lab, ha, computer, massage, physiotherapy, farmashiya, wax walba oo daawooyin looga soo baxda, insha Allah. Maternity waa furnaynaa.
Insha Allah.
Ha, kusoo dhawaada.
Insha Allah, soo dhawaada. Kasoo horjeedka 8 Street masaajidka kasoo horjeedkiisa ama kuwa wuxuu ku dhegan yahay hotel Sidaa u taqaanaan.
Barwaaqo, yeah.
Soo ma?
Ha.
Aad u weyn. Annagana waxaan leenahay dadka kugu soo hagaagi doonaan.
Insha Allah, thank you so much.
Nafisa nagu soo dhaweynaysa.
Insha Allah.
Doctoresa Nafiso, sax?
Yeah.
Ya, meeshaasay joogtaa, insha Allah. Aad aa mahadsantahay. Jooga magacaaga, brother?
Ayub, Ayub.
Ayub niyo, maasha Allah, magacaadu wanaagsan waa Ayub. Ayub oo midaan ku weydiinaya, brother. Waxaan ku weydiinayaa Ayub, adigaan Ayub ah. Niyo, dadku way riyoodaan oo riyooyin badan ay arkaan, mid cabsi cabsi ah, mid naxdin naxdin ah, mid kore, mid hoose. Ya, ada riyada kugu ficnada aragto, mar raba mid cabsi cabsida.
Ana har riyo oo wadada dhan mahay. Mar waxaa guriga anuu guri dhex joogo oo markab weyn saaranaya guriga dhexdiisa.
Gurigiisaan dhex joogta, markabaa Biyo dhan male meesha.
Markabaa saaran. Biyin male. Wax yar kadib waxaa arkaa anuu dukaanka xaafadda dhex taagan.
Xaafad dukaanka dhex joogo.
Hal riyo isku toosan maba arki baan walaa.
Hal riyo isku toosan ma arkin. Hataa su-aasha labaad kale waxay ku leedahay, dabcan saaxiibo waa leedahay.
Saaxiibaha.
Wiilal iyo gabdho. Qaar badan waa ku kalsoonta, qaarna kuma kalsoonada laga yaabaa, sax?
Haa, badanaa ku kalsoon, laakiin kalsoon ma aha oo sirta u sheeganaya.
Sirta u sheegata.
Ma aha.
Waa tahay, nin kuwa aa ugu kalsoontahay, ugu jeceshahay oo saaxiibadaada ah ama gabdhahaada ama wiilal ha ahaada, waxaan ku weydiinaya waxay tahay, haddii adigan aad dhimato oo ay duugtaada ka soo qaybgeli waayaan, duugtooda ma tegi leed? Waa la qoslaa ninka, walaa xariif waa, walaa xarashaa u qaadi leedaa.
Haa, xanaaq lahaa, qiyaama isku qabsan leen.
Qiyaama isku qabsan leedaa. Marka duugtooda maada tagteen?
Ma tagleen.
Nin marka midaa ku weydiinaya, Ilaahay naga cafiyey, lacalla haddaad dhimato, waaba dhimatee, dugsiga ku tegaya, brother?
Waa ogahay, waa la socdaan, maxaa saasaa u qosli maa waa la socdaan.
Waa la socdaan. Nin dhinta dug dad ma tegi karaa?
Ma. Ma.
Caadi waa. Marka Ayub, aad aad umahadsantahay, brother. Magacaaga, brother?
Waa Cabdisamad Maxamed Nuux.
Cabdisamad, mid ku weydiiyaa. Cabdisamad brother, waxaa ku weydiinayaa, goormaa jecesha horta inaad dheeraato haddaa kula kaftamo?
Horta dhir intaan ka badan ma sii rajeynaa, insha Allah.
Ma Waa tahay, intaas kaftan waay. Cabdisamad, waxaa ku weydiinaya, lacala saaxiibo waa leedahay, wiilal oo banooni isla dheeshaan, iskuul isla dhigataan, aad jeceshahay.
Sax, waa le.
Waa isla dhigataan maaha?
Sax.
Marka haddii saaxiibadaadaas aad ku kalsoon tahay, adigana aad dhimato, duugtaada imaan waayaan, ayaka duugtooda ma tegi leed?
Dabcan waan tagi lahaa.
Yah?
Waan tagi lahaa.
Ma hubtaa inaad tegi leed?
Hadda maya.
Okay, waaba dhimatee.
Igu celi question-ka.
See duugtooda u tegey?
Hay ay. Artan gooni u gaad wallahi isku.
Waa igu gaadaa. Ma kugu gaadin, brother, waa soo jeeday, fiiri.
Haatan waa
Midaan ku weydiinaya, haddaa mid kaleeto ku weydiiya, adoo aad u mahadsan, riya aad riyoto tee kugu fiicneed?
Riya aan riyoodo? Horta riyooyin badan aan riyoodo fiican way jiraan.
Alle
Laakiin taa igu fiican waxaa weeye inaan nin caan ah noqdo, bulshada Magacii, sumcadii, sharaf Waa ku riyooda wax badan ah.
nin caan noqdo. Ku riyootay.
Taasaan rajaynaa, insha Allah.
Insha Allah.
Insha Allah. Soo dhawow.
Allah ku magacaaga, brother?
Magacii, bro, Maslax la dhahaa.
No, Maslaxa, midaa ku weydiinaya, kaliba saaxiibo waa leedahay, wiilal iyo gabdho?
Haa, waa leeyahay.
Ma ku kalsoon tahay, brother?
Kuwa qaar adi dadka qaar lagu kalsoonaan waa jira, kuwa aan lagu kalsoonayn waa jira.
Kuwa ugu kalsoon tahay oo saaxiibada aad jeceshahay, maanta haddii aad kulmi laheedeen waa ku faraxsanaan lahayd, sax?
Haa.
No, marka su-aashayda waxay ku leedahay, haddii saaxiibadaadaas adiga oo dhinto duugtaada ka soo qaybgeli waayaan, duugtooda ma tegi leed?
Dee waaba dhintay si Duugteeda dee ka soo qaybgelin.
Yah? Hee.
Duugteeda dee ka soo qaada, maxaad adigu celi?
Macnaha waxaa ku dhahay, saaxiibadaas aad ku kalsoonta, aad jeceshahay, kolleyba adiga saaxiibo badan aad leedahay, aadaan u jeceshahay. Marka saaxiibadaadaas haddii aad mato duugtaada ay ka soo qaybgelin, sidee macnaha dareemi lahayd? Tooda ma tegi lahayd?
Ani ma ogi maahan, waaba dhintay inay ka soo qayb galeen, inay ka soo qayb galeen in kale ani ma ogi sama, waa dhintay, waaba dhintay.
Yah? Ma hubtaa? Waa hubtaa?
Haa.
Waa tahay. Riya aad riyoota kaa ugu fiicneed? Riya aad aragto intaa riyoonayso?
Abti, maxaa dhahday? Rii fiican aragtaa?
Riya aa ku riyooto tii kugu fiicneed tee ahayd?
Taas dhibka dhima aqaan, bro, wala ma xasuusti.
Ma xasuusin kartid? Aad adag tahay. Magacaaga mar kale nagu celi.
Maslax.
Aad aa umadsantay, Maslax. Juliano oo in badan caana, magacaaga?
Xasan Yuusuf.
Xasan Yuusuf, soo dhowow marka hore ku leenahay. Xasanow, su'aal ayaan dadka weydiinaynaa aad basiid u ah. Su-aashaan waxay ku leedahay, dabcan markay dadka seexdaan way riyoodaan. Adiga intaa aad riyoonaysay, riyadii kugu fiicnada aragta maxay ahayd?
Way badan yihiin, brother.
Aad ay badan yihiin.
Aad ay u badan yihiin.
Hal mid ka mid ah haddaa noo soo qabato.
Hal ka mid ah?
Haa, maxaa ku riyooto?
Waxaan ku riyooday ridi igu macaaneed. Wiilkayga markuu ilaalin anuu wiil ii dhashay.
Maasha Allah. Wiilkiina waa dhashay?
Wiilkiina waa dhashay.
Maasha Allah, aad weyn. Waxaan leenahay Allah soo barbaariyo, hadduu nool yahana Allah badbaadiyo, Meel kastana ku ilaaliyo.
Uu nool yahay. Sax.
Waa tahay. Su-aasha kaleeto waxay ku leedahay, dabcan waxaad leedahay saaxiibo aad ku kalsoon tahay oo aad u jeceshahay iyo kuwa aad ku kalsoonahay. Kuwa ku kalsoon tahay, haddii adigan aad dhimato oo duugtaada ay ka soo qaybgeli waayeen, duugtooda ma tegi lahayd?
Duugtooda dabcan waa tegi lahaa.
Waa tahay. Nin magacaaga mar kale igu celi.
Xasan.
Xasan, oo haddaa mid ku weydiiyo, su-aashu waxay u dhacaysay, haddii aad dhimato oo duugtaada ka soo qaybgeli waan saaxiibadaada, adiga tooda ma ka qaybgeli
Marka hadda ku fahmay. Cafwan, cafwan, hadda ku fahmay.
Si fiican.
Haddii ani dhimiyey.
Waa dhimatay, see uga qaybgalaysaa?
Ani already waa see ugu qayb galaa marka su-aasha saasay imaanaysaa.
Saas waa lagu hoosgeliyey.
Cafwan, haa, cafwan.
Marka maasha Allah.
Thank you, thank you. Welcome, brother.
Welcome.
Soo dhow, bro, adoo magaca ka bilaabay.
Dhow saaxiib, magacayga Cabdilatiif Canuur.
Cabdicadiib daamtana su'aal ku weydiin.
Diyaar.
Su-aasha waxay ku leedahay, matalan saaxiib waa leedahay, soo maa?
Saaxiib waa leeyahay fara badan aad.
Aad iyo aad. Haddii saaxiibkaaga duugtaada ka soo qaybgeli waayo, tiisa ma ka qaybgeli lahayd?
Laakiin saaxiib Kenyaan hay weydiinaan, kuwaas waa nacbahay.
Ya.
Kuwa Kenya waa nacbahay, saaxiibkii Soomaaliya wata karaa.
Aad iyo aad.
Haa.
Matalan saaxiibkaaga haddii duugtaada ka soo qaybgeli waayo, tiisa ma ka qaybgeli lahayd?
Hadduu kee ka soo qaybgal waa?
Haa, taada haddii ka soo qaybgeli waayo.
Duugta maxaan ka garanaa? Saaxiibka ka soo qaybgalan waa dhintay, maxaa marxunaye?
Ya.
See ku ogaanaa marxunaye?
Matalan hadduu ka soo qaybgeli waayo.
Ee ma saaxiib markaas marxunaye maahano.
Aad iyo aad.
Haa, markaas Maba soo kaca, markaas hurdo dheeraan galay, hurdaan dariido hadda riyo adduunka riyo ku joognaa.
Maba soo kacaa leedahay. Aad iyo aad.
Haa.
Okay, su'aal kale aan ku weydiinaynaa. Su-aashana waxay ku leedahay, matalan waa la riyoodaa.
Waa riyoona, haa, nool waa riyoodaa.
Riyoodii kuugu farxad badneed aad aragtay riyadee ahayd?
Riyadii ugu farxad badneed riyoodaa?
Haa.
Saaxiib anoo hooyday maartan xashka geey.
Aad iyo aad.
Haa.
Riyadaasaa kuugu farxad badneed.
Kaasay ugu farxad badan.
Aad iyo aad aa u mahadsan tahay. Maxaa leedahay asxaabta nagu xiran?
Asxaabtaan soo dhawaado u kala kiciisa xayaar asxaab ninkan magacaartaadi.
Xanad 50.
Xanad 50. Saaxiib diyaar waa dhownahay.
Waa mahadsantahay adiga.
Adina waa ku qalacinaa saaxiib.
Adoo magaca ka bilaabay.
Waa dhowa, magacay waa Maxamed Xasan Carab.
Maxamed Xasan, laba su'aal aa miiska noo saaran. Su-aasha haddaan gudaha usii galno waxay ku leedahay, matalan saaxiib waa leedahay, si fiican.
Aad u weyn.
Haddii aad geeriyootid oo saaxiibkaaga duugtaada ka soo qaybgeli waay, tiis ma tagi leed adiga?
Anigaa geeriyooday, saan ku tagaa dugtiis?
Aad iyo aad.
Aniga waa geeriyooday, asagii dugtiisa imaa waaya, aniga aakhiraan jira, ma fahmino?
U tagi leed.
Saan ugu tag? Ana aakhiraan jira, asna adduunya joogo, waa ku dhinto. Ma tegi karo taas.
Okay, su'aal kale ku weydiinayna. Su'aasha waxay ku leedahay, waa riyoonaa inta badan.
Waa sax.
Riyadii aa kugula yaab badneed aa riyootay riyada ahayd kugu farxad badneed?
Riyada ay igula farxad badneed waxay ahayd markaan saaxiibtayda anoo la joogo la sheekaysanaya aan arkay.
Aad iyo aad aa u faraxsantahay.